Ronaldo, Neymar, Mane, Benzema, Mahrez, Firmino iyo sidoo kale xidigo magaca ku leh qaaradda Yurub ayaana ku biiray horyaalka Sacuudiga. Sheekada suuqa kala iibsiga xagaagan ayaana ah horyaalka Sacuudiga in lacag waali ah suuqa geliyay kadib markii ay sameeyeen saxiixo waaweyn. Horyaalka Sacuudiga ayaana soo jiitay xidigaha ugu magaca weyn ee qaaradda Yurub, iyagoo uu haatanba la soo saxiixday xidigo magaca ku leh qaaradda Yurub marka loo eego dhanka kubadda cagta. Haddaba warbixintan waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka tirsan xidigihii ku biiray horyaalka Sacuudiga kuna hayaamay qaaradda Yurub. Neymar ayaana ka mid noqday xidigihii ugu dambeeyay ee ku biiray horyaalka Sacuudiga, kaasi oo ka hayaamay qaaradda Yurub kadibna uu ku biiray horyaalka Sacuudiga. Xidiga 31 sano jirka kaasi oo uu dhammaystiray ku biirista kooxda kubadda cagta ee Al Hilal, iyadoona kasoo iibsatay 80 milyan, taasi oo ay ka bixisay xidiga reer Brazil ee Neymar. Sida lagu soo xigtay Sky Sports, Neymar ayaana mushaar ahaan u qaadan doona lacag gaaraysa 129.4 milyan oo euro sanadkii kadib heshiis 2 sano oo uu saxiixay kooxda Al Hilal. Sadio Mane ayaana ka mid ah xidigaha ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr, kaasi oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isagoona ku garab ciyaaray Cristiano Ronaldo, welibana kula guuleystay kooxda Al Nassr koobkii ugu horeysay, kaasi oo ah Arab Champions Cup. Karim Benzema waa mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Al Ittihad kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo waqti fara badan uu kusoo qaatay halkaasi. N'Golo Kante waa mid ka mid ah xidigaha reer Faransa, kaasi oo Benzema kula biiray kooxda Al Ittihad kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Roberto Firmino waa xidig kale oo si xor ah ugu imaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadibna uu ku biiray kooxda Al Ahli oo ka tirsan horyaalka Sacuudiga. Riyad Mahrez waa mid ka mid ah xidigaha ka imaaday qaaradda Yurub kuna biiray kooxda kubadda cagta Al Ahli, isagoona ugu imaaday kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka dhisan horyaalka Premier League, kaasi oo ugu soo biiray kooxda Al Ahli adduun gaaraya 30 milyan, iyadoona ka bixisay xidiga reer Algeria. Jordan Henderson, kabtankii hore ee Liverpool, ayaana ka mid noqday xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga kadib markii uu 12 milyan ugu biiray kooxda Al Ittifaaq. Kalidou Koulibaly ayaana ka mid noqday xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga kana imaaday horyaalka qaaradda Yurub ee Premier League. Edouard Mendy ayaana ka mid noqday xidigaha kusoo biiray Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale Marcelo Brozovic ayaana kasoo biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr, isagoona ka mid noqday xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga. Sergio Milinkovic ayaa noqday mid ka mid ah xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga. Malcom ayaana ka mid noqday xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga. Moussa Dembele ayaana ka mid noqday xidigaha kusoo biiray horyaalka Sacuudiga. Iyadoo weli aanan xirmin suuqa kala iibsiga, ciyaartoyda ayaana kasoo qulqulaya horyaalka Sacuudiga, iyagoona halkaasi ay ku arkeen lacago aad u tiro badan, taasi oo ay ku heli karaan mushaar aad u fara badan. Horyaalka Sacuudiga inuu shidmo waxaa fure u ahaa xidigii hore ee kooxaha Real Madrid, Juventus, Manchester City, wiilka reer Portugiis Cristiano Ronaldo ayaa noqday mishiinka ama furaha horyaalka Sacuudiga, kaasi oo kusoo jiido ciyaartoy ka tirsan qaaradda Yurub inay kasoo biiraan horyaalkaas. Ronaldo ayaana xilli ciyaareedkii hore ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr kadib markii ay isdagaaleen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ronaldo ayaa ah xidig saameyn weyn ku leh kubadda cagta markii loo eego saameynta uu ku leeyahay ciyaartoyda dhexdeeda iyo sidoo kale taageerayaasha uu dibadda uu ku leeyahay. Kadib markii uu Ronaldo halkaas ku biiray, Sacuudi ayaa noqotay wadanka ugu saameynta badan ee ciyaartoy badan ay kasoo biiraan horyaalkiisa, iyadoona lacag waaliya gelisay suuqa horyaalka Sacuudiga si uu u shidmo. Ronaldo ayaana la dhihi karaa mid ka mid ah saameynihii ugu weynaa ee horyaalka Sacuudiga. Ronaldo ayaana intii uu ku sugnaa horyaalkan waxa uu kooxdiisa kula guuleystay horyaalka Arab Champions Cup, kaasi oo Al Nassr weligeed aan ku guuleysan markii ugu horeysay. Labada gool oo finalka ay koobka ka qaadeen ayaan Ronaldo lugtiisa uu ku dhaliyay. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan in dhammaan ciyaartoyda qaaradda Yurub ay usii qulqulaan horyaalka Sacuudiga? Haddaba ma is leedahay horyaalka Sacuudiga inuu ku shidmi doono horyaalada qaaradda Yurub lagu ciyaaro?